صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قاتمة هذه تاني قاتمة tii qatantay waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Nayl Raja. Darsigan waa darsigii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid, waana darsigeennii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid. Qaala Abuu Fawziyin, Abuu Fawzi wuxuu yidhi: ey Macsuumu, Macsuum wuxuu yidhi: abaqaa Ilaahay ha baaqi yeelo hu Macsuum bisalaamati, nabadgeliyo Ilaahay ha ku baaqi yeelo subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo alqayuumu ee qumitaanka badan. Wuxuu yidhi Abuu Fawzi, wuxuu yidhi buu yidhi: ey Macsuumu, Macsuum wuxuu yidhi, Abuu Fawziya laga bedelaya, Ilaahay Macsuum nabadgeliyo Ilaahay ha ku baaqa yeelee Allaha qumitaanka badan, Allahaasoo alqayuumu qumitaanka badan. Waa macnaha abaqaa faacilkeeda oo Alla loo celiyey ayaa laga sifaynayaa alqayuum. Abaqaa Ilaahay ha baaqi yeelo hu Macsuum bisalaamati, nabadgelya Alle ha ku baaqi yeelo, Allahaasoo alqayuumu ee qumitaanka badan. Waa Abufawz wuxuu dhahaa marka: wamaa ayiladii ladii warkuu yidhi kan waa cunaytu aniga aan daneeyey bikadbihi maaga qoridiisa aniga aan daneeyey qad kamula, maagaasi wuu kaamil noqday buy, nadman, nadmi xaal uu yahay ayuu kaamil noqday maaga nadmigaasoo ishtamala kulmiyey nadmiga calaa cadbilcibaaraati, cibaarooyin macaan korkooda kulmiyey. Wuxuu yidhi waxa aniga aan daneeyey, macnaha ficilka majhuul ahaan ayaa loogu dhawaaqaa, musama ahaanna waa loo laqbeynayaa. Waxa aniga aan daneeyey inaan qoro waa kaamil noqda buu yidhi. Macnaha safiinatu naja.
Inaan aniga ku shicro ayaan anigu doonay, waana ku shicray macnaha ya asigoo nadmi ah ayaa weliba u kaamil noqday mooye. Nadmi kulmiyey cibaarayaal macaan korkooda kulmiyey mooye. Wamaa ayiladii ladiigii cunitu aniga an daniiyey bikadbihi maaga qoraalkiisa aniga an daneeyey, qad kamula maagaasi waa kaamil noqday mooye. Nadman nadmi xaal uu yahay ayuu kaamil noqday. Nadmigaasoo ishtamala kulmiyey nadmiga calaa cadbi alcibaaraati, cibaarayaal macaan korkooda kulmiyey waa ya. Abyaatuhu jiddan culuwaka udluban. Abyaatuhu nadmiga beydiyaashiisa jiddan culuwaka udluban, jiddan culuwaka udluban waa ya jiddan adiya haa yacni udluban adiga raadi oo raadi jiddan si dhab ah culuwaka adiga sareyntaada oo raadi waa ya. Abyaatuhu nadmiga abyaadiisa jiddan culuwaka udluban weyaan, udluban adiga raadi oo raadi jiddan si dhab ah culuwaka sareyntaada oo raadi waa. Hadda macnaha waa macna saxiix ah waa, laakiin macnaha lama loolama muraadaye, xisaab baa laga rabaa. Xisaabtan abjadiyada ayaa laga rabaa ee macnaha maanta maqsuud ma ya, macnaha maqsuud ma ah, waana saxiix waay macnaha ya. Adiga raadi si dhab ah sareyntaada u raadi waa macna saxiix ah waa, laakiin xisaabta abjadiyada laga rabaa waa. Waxay la too tahay adigoo dhahay abiyatuhu nadmiga beediyaashiisa jiddan culuwaka udluban 226 baytan waaye, adigoo tiraada ka dhigan tahay waa 226 baytan, waa 226 beed waay. Kitaabkan waa ay ka dhigan tahay waa xisaabta abjadiyada ayaa laga doonayaa waa macnaha jiimka. Xisaabta fiiriya, jiimku wuxuu keenayaa saddex buu keenaa xisaab ahaan, ilan lambarka saddexaad buu ku fadhiyaa. Ab jad ab ja, jiimta lambar saddex waa aliftiyo hal keenayso bacdiyo labo. Jiimka marka xisaab ahaan saddex buu keenaa, lambar saddex buu ku fadhiyaa. Jad daalka lambarkii afaraad buu ku fadhiyaa. Ab jad lambarkii afaraad waa daalkana afar buu keenayaa. Ceenta 70 bay keenaysaa xisaab ahaan. Laamkana 30 buu keenaa, waawgana lix buu keenaa, kaaftana 20 bay keenaysaa. Jiddan culowaka aan sii maraynaa. Udluban alifta hal bay keenaysaa, dhaa sagaal bay keenaysaa, laamka 30 buu keenaa, baada labo, nuuntana 50 bay keenaysaa. Saasaa loola jeedaa ya. Jiddan culuwaka udluban saasaa loola jeedaa waa ya. Abyatuhu nadmiga beediyeeshiisa jiddan culuwaka udluban 226 waa 226 iyo 26 beytan waa saasay ka dhigan daba dhahday waa. Marka kitaabkan wuxuu ka kooban yahay nadmigiisa 226 beyd, saas weya.
Taariikhuhu, nadmiga taariikhdiisa, nadmigan xilligii uu ahaa macnaha. In tulfi caybiya usturan weeyaan. In tulfi caybi usturan, macnaha in tulfi haddii adiga aada hesho, caybii aniga ceebkayga haddaad hesho, usturan adiga qari oo qari waa ya. Hadda macnaha markii la fiiriyo macno saxiix waa, laakiin macnaha loolama muraadayo, xisaab baa laga rabaa, xisaab ya. In tulfi haddii adiga aad hesho, caybii aniga ceebkayga, usturan adiga astur oo astur ceebka asaga. Ilan shayga markuu wax ceebi u yahay waa la asturaa ee lama faafiye. Ya ha faafina marka adiga ceebkayga astur buu dhaha Sheekh raxima Allahu tacaala. Macnaha waxay ka dhigan tahay in tulfi caybiya usturan 1364 ay ka dhigan tahay waa ya. 1364 taariikha hijriga markuu ahaa ayaa kitaabkani uu ahaa. In tulfi caybi usturan 1000 kun wa 300 iyo 300 wa 64 iyo 64-tii waay. Macnaha 1364 hijri markuu ah ayuu kitaabkani ahaa, saasay ka dhigan tahay waa. Xisaabta fiiri, inta lambarka koowaad bay ku fadhiisanaysaa hal waa, nuunta 50 bay keenaysaa, taadana 400 bay keenaysaa, laamka 30 buu keenayaa, fa'da 80 bay keenaysaa, caynta 70 bay keenaysaa, yaadana 10, ba'dana 2, yaada dambana 10 bay keenaysaa. In tulfu caybi aan marayna, usturan alifta hal bay keenaysaa, siinta 70 bay keenaysaa, yacni 60, ta'dana 400 bay keenaysaa, ra'da 200 bay keenaysaa, nuuntana 50 bay keenaysaa. Saas waa ya. In tulfi caybiya usturan 1364 xilligaas uu ahaa waa. Dayib. Fa axmadu aniga Allaha ayaan mahadinayaa, musalliyan mid salinaya xaal aan ahay, calaa Muxamadin ku salinaya, Muxamedkoo khayri taqiyin mid alle ka cabsado kan ugu khayr ka badan ahaa waa. Akamala, Ilaahay ugu kamilay nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadiisa oo dhan uu nabiga ku kamilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya aniga waan mahadinayaa, alle ayaan mahadinayaa, anigoo haddana nabiga ku salinaayo. Ya ayaan Ilaahay mahadinaya subxaanahu wa tacaala, anigoo Muxamed ku salinaayo, Muxamed oo ah ruux Ilaahay ka baqa ruuxa ugu kheyr ka badan, saasuu dhaha Sheekh raxima Allahu tacaala. Ya akamala, Ilaahay waa kamilay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, ambiyadiisa dhammaan ayuu ku kamilay. Saas waa. Nabigana carabkiisa ku sheegay ba arrintaa ayada inuu ambiyada khatimay u ahaa. Waa xadiidkii Bukhaari waa tii u ahaa: ina mathalii wa mathalu alambiyaa kamathali rajulin banaa daaran faatamaha wa akmalahaa ilaa mawdica labin, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ana ji'tu khatamtu alambiyaa. Waa tina uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay nabigiisa ambiyadiisa ayuu ku kamilay, saas waa. Fa axmadu aniga Allaha Ilaahay ayaan mahadinaya, musalliyan xaal anigoo salinaya, calaa Muxamadin ku salinaayo sala allahu alay wasalam, Muxamedkaasoo khayri taqiyin mid alle ka baqo kan ugu khayr ka badan ahaa waay. Akmala, alle uu kamilay. Wa aalihi wa calaa aalihin, Muxamed aalkiisiyaan ku salinayaa, wa saxbihi wa calaa saxbihi, Muxamed saxaabadiisa dushoodiyaan ku salinayaa, Al iyo saxaabadaasoo alanjaabi ee dheeraadka lahaayeen waa. Alanjaabi dheeraadka lahaayeen, jamcu najiibin waa. Najiibna waxaa la yidhaahdaa alfaadil baa la yidhaahdaa, oo ninka fadil badan baa la yidhaahdaa waa. Wa rabbunaa, annaga rabbigayna, aclamu allihii og waa, bisawaabi sida toosan. Ilahay asiga subxaanahu wa tacaala ya wuxuu yidhi waxaan ku salinayaa buu yidhi nabiga aalkiisiiyan ku salinayaa ayagoo muhaajiriin, haa, yacni aalka nabiga gadigooda macnaha ayaan ku salinayaa. Waa aalka nabiga markii laga hadlaayan ilaa iyo saddex waa tii loo qeybin jiray: maqaamu ducaa iyo maqaamu lmadxi iyo maqaamu zakaat iyo maqaamu nasab. Afar qeyb loo qaybin jiray. Waa maqaamu ducaa markii la joogo aalka nabiga, kullu muslimin wa muslimatin walow caasiyentii waa. Markii maqaamu madxi la joogona, kullu taqiyin wa taqiyatin waa. Maqaamu zakaat markii la joogane, muslimu banulhashim wa banulmutalib waa ciddii zakada laga xarimay waa. Maqaamu nasab markii la joogane, awlaadu caliya min faatimata waa. Waad ka garanaysaa. Nabiga alkiisa dushoodana waan ku salinayaa, saasuu yiri waa. Oo afarta qaybood ka kooban waa. Wasaxbi, nabiga saxaabadiisana dushooda waan ku salinayaa ayagoo muhaajiriin iyo ansaar isugu jira. Cadhafkooda cadfulqaas cala alcaam le waa aalka caamnimo badan waa. Haddii mar aal la sheego saxaabada ceenkooda aalkay dhex galayaan mog si gaar baa loo xusay, mudnaan bay leeyihiin, saas awgeeda gaar ahaan loogu xusayaa waa. Oo haddine faadilka ahaayeen ya anaga rabbigayno mid ogaal badan waa, sida toosan rabbigayna ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Ya waalihi wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda iyan aniga ku salinaaya. Wa saxbihi wacalaa saxbihi, nabiga saxaaba dushooda iyan ku salinaaya. Aalihi saxaabadaasoo alanjaabi oo dheeraadka lahaayeen waa. Wa rabbunaa, annaga rabbigayna, aclamu alihi og waay, mid ogaal badan waa, bisawab sida toosan waa. Wabillahi tawfiiq.